Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Ku xijbaash.
Wabarakaatu.
Halkaa naga daawanaysa waa Sami Official. Kusoo dhawaada video cusub oo kale. Yaa fadhiya maanta? Dee walaalkii Muuse yaa naga fadhina, maasha Allah. Asxaabta, soo dhawaada channelka cusub, subscribe saar una sheegay asxaabtaada. Muuse, maxaa leedahay asxaabta laba leh?
Asxaabta Sami Official ee guys, aad idin salaama meel kasta dunida dacleeda aad ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay qofkii habeen u tahay habeen wanaagsan, qofkii maalin u tahayna maalin wanaagsan, qofkii sidoo kale galab u tahayna galab wanaagsan. Kuus Afrikadiina lagama daawado.
Haa wallahi.
Qofkii murugiisana Alle subxaana watacaala waxaa kaga baryaynaa oo farxad uu ugu bedelo, qofkii faraxsana farxad uu Ilaahay ugu siyaadiyo.
Waxaa baryaynaa inuu murugta Ilaahay ka qaado Masha Allah. Ilaahay Usii siyaadiyo.
Suu saaxiibkii hore ugu dhawaajiyey, channelka haddii aad ku cusubtaa subscribe saar, isla markaana gambaleelka furo. Video haddii aad ka heshay like, comment kasoo bixiyo, u share gare la wadaag.
asxaabta
Ama sitting guys.
Asxaabta in salaam markasta adduunka joogta. Salaam way soo dhamaatay. Maxaa wadnaa caawa? Caawa ayaan wadnaa walaalkan Muusow. Horta caawa maxaa rabnaa? Wallahi horta waa maray murug soo martay. Murugna ma dhihi karo murug, qofka markuu qofkaa dhintaa lahaa.
Si fiican.
Ilaan qof saaxiibka ama walaalka oo meel kale sii aadaa waa ina ku farax duwaay, laakiin sina waa ugu naxaysaa. Maadaama qof waa isla soo jabteen oo maxaan ku dhahay meel isla joogteen oo wallaahi waryaa idub la isku dhihi jiray markuu kaa taga.
Allah, marka xag aad tago.
Way soo jabtaa.
Allah biyo laa ilaaha dad badanaa u dhaarsanaa.
Wallahi Laandheer horta saaxiibkan Laandheer naga tegay waa ogeed.
Adi Salmaan Boqor. Asalaam
Walaalkii Muuse wala meeshaan ka salaameynaa asxaabta. Wallahi horta waa maalin kale oo maxaa waaye oo aan horta aad iyo aad igu murug badan.
Fiican.
Laandheer naga tegay maanta, Laandheer naga tegay, wixii soo maray waa ogeed, walaalkii waa ogeed. Wallahi maanta run ogeed. Wallahi maantaas ani qalbigan ka oyna, laakiin ooyinteed wallahi banaanka ma soo dhigin.
Si fiican.
Maanta dan asaga tagaaya. Saaxib, maxaan ku leeyahay? Ilaahay meesha aad tagtaba hooyo aab Ilaahay kaaga dhiga.
Amiin.
Safarkaada maxaan rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay safar khayr qaba ka dhiga, kii lagu farxa oo dadweynaha dhan ay ku farxaan inuu Ilaahay ka dhiga. Waxaan ku leeyahay saaxib, meeshaa tagtan Ilaahay hooyo aab kaaga dhiga.
Insha Allah. Amiin.
Dadkaa inay maxaan jeclahay inay si laan lagu soo dhaweeyaan, si ka daran inay kusoo dhaweeyaan aan rajeynaya insha Allah.
Horta Soomaalida maasha Allah waa dad aad u qalbi wanaagsan. Aniga Laandheerna kuley mana kala dooran karaan.
May, ma kala dooran karaa wallahi.
Laandheer waa wiilkooda, waa saaxiibkooda, waa walaalkooda, ama seeb baa nahay.
Sidoo kale Waa tahay.
Waa la dhashay, way dhaleen, asxaabna waa nahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa kuley inkastoo meeshaan u socdo Soomaalidu way ku yar tahay.
Soomaaliya ku yartahay. Laakiin insha Allah halaha joogan kusoo dhaweyn doona insha Allah.
Insha Allah.
Adna maxaan rajeyn doonaa inaad dolaalaha kasbatid.
Saaxiib, horta hambalyo.
Hambalyo.
Channelka ay qofteeda ku xirantahay waa ku daawataa.
Maasha Allah, may daawataa?
Haddii daawanayso salaama.
Maasha Allah, dumaasha intaa daawata misaan kaa salaamayna markasta joogto meesha joogto aan ognahay annaga, laakiin waan ku salaamayna, haa, ma sheegayna, waan ku salaamayna Dumaashi.
sheegay. Salaam.
Marka saaxiibkay Muusow, maxaa rabaa inaan oo kale inaan meeshaan ka sheegay saaxiibkay maxaa loo dhigay xaflada loo dhigay raba insha Allah. Ninkii haddii Nairobi joogtay, dee meel kale intaa joogto ma naga soo qayb geli kartid.
Kama soo qayb geli kartid.
Haddaa meelaha kale joogto waa noo soo hambalyeyn kartaa, walaalkeen ugu soo duceyn kartiin, laakiin Nairobi haddaa joogto insha Allah walaalkeen xalfada loo dhigi raba insha Allah haduu yiraha waa habeen dambe, markay saacad ku beegan tahay 2da saac oo habeenimo markay ku beegan tahay, meeshuu ka dhacana waa 8 Street insha Allah haduu yiraahda. Waxaan rajeynaynaa waana free, lacagaas kama qaadaya.
Lacag lagaama
Laakiin soo dhawaada si cunto hore usoo qaateen inay meesha ku baxdaan laga qaatay, meesha waa iska baashaalaa.
Surwaalka waxaa wataa lagu qaaday.
Ayeye kaalay.
Kugaclooday
kaalay. Hees lagu qaadan ayeye kaalay. Kama maarme kaalay.
Insha Allah habeen dambe waxaa dhacayso fanaaniin fara badan ay joogaan xafladeeda. Waa heesi doonaa, waa boodi doonaa,
Waa shaal doonaa ilaa waagu ku barya insha Allah.
Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, halka saaci bilaabanaysaa ilaa ay waqtiga dambe waa badboodeynaa. Waxay ka dhacaysaa xafladda siduu Alla subxaanahu watacaala uu suurageliyo wadada sideedaad Street, gaar ahaan 8 Street, kasoo horjeedka Nuurta Restaurant, hoolka cusub ee ku dhegan garoonka saraxda kubadda cagta. Guys, kasoo qaybgalkaaga waa muhiim. Wax lacag lagaa maraba, wax invitation ma jiro.
Lagama rabo, free kusoo geli.
Bis gift.
Ya.
Anaa ka mas-uula intaasoo dhan.
Haye.
Wax bis keliya waxaa soo qaadanaysaa gift.
Giftaa soo qaadanaysaa, haa, ninkan waxaa u tiri gashay aa hore soo qaadanaysaa.
Si fiican, gifti hore noogu soo
Marka ilmaha ninkan soo dhaweey insha Allah oo aan u duceyno inuu walaalkan Ilaahay nabad ku geeyo. Wallahi Mosow muxuu kamid yahay dadka Nairobi loogu jeclaan doono markay ka dad badan oo loo xiisaa jiraan, dadka ayagoo qayb ka noqon doona wallahi, oo dadka qalbigooda hantay. Waa nin qalbi wanaagsan wallahi, waa qof nin walba la dhaqmi karo waaye. Maxaa rajeynaya saaxib meesha aad tagtana saa Nairobi ula dhaqmaysana ula dhaqanta Ilahi duula insha Allah.
Hadduu Ilaahay karaa noqdo.
Ilahi haduu yiraahdo insha Allah.
Inta xafladeeda beri kasoo qayb gali doonto waxaa leeyahay waa mahadsantihiin.
Mahadsantihiin dhammaantiin, waa mahad celinaa dhammaantiin idinkana.
Intuu waqti uu u suurgeli waaye
u saamixo ayagana oo jecleed ni qalbiga ka jeclaay inay imaadaan, laakiin waqtigu suurtageli waay.
Si fiican. waqti uu suurgeli waayo.
Ayagana waan jecelnahay.
Insha Allah habeenkaasna ayagana Meeshaan waxaan ka dhihi doonaa qalbiga igala joogtiin, haddana waa idin leeyahay. Waxaa kaloo rabaa ama isla videogan munaasabada clipkan aan ka faa'iidaysanayo. Qof haddii clipkan uu daawanayo ama uu jirabo, haddii aan weligii hal mar un aan ku xumeeyey ama aan qalad aan kaa galay, walaal macaan, waxaan ku leeyahay raali noqo.
Cafis Iska Wallahi Qalad waa qof aan bini aadan gala mala adduunka.
Iska kii cafi bini aadana aan qalad waa galaa. Inkastoo
Qofkaas hadal xitaa hadal baa qalad u gala, ma Wax kale iska daa.
Si fiican. Inkastoo badanaa qofna uusan iqabsan karin muus waxaas ismays uusan dhihi karin.
Adoon hadda aan ku dhihi karin, laakiin qof maxaa arka iska kaa dhihi kara.
Si fiican.
Qofka asaga maxaan ka codsanaynaa? Walaalkeen waa safar, inaa soo cafisid.
Qalbiga ha la isku furo. Soomaaliya.
Qalbiga isku fura. Marka arrin kale meeshaan rabaa inaan ka dhawaajiyo, insha Allah, ilaah intuu yiraahdo. Arrintaas waa arrin horta beryahan ugu soo badatay oo maasha Allah aad iyo aad aan uga xunahay waaye.
Oo si fiican.
Arrintaas aan rabaa inaan ka dhawaajiyo iyadana. Arrintaas maxay ahayd? Arrinta udhexeysa saaxiibkii Landheere saaxiibkeen AK, Cabdixakiin AK.
iyo Cabdixakiin AK.
Wallahi waa saaxiibkeena kale, waa saddexaad waa ninkaas, meel aan agtagayna malaho, laakiin shaydaan shan ubraa jiri jirtay, anagula jiri jiray.
Five ubras horta shanta ubras ee Soo tiri.
Landheere anaga tegay.
Landheere.
Muuse waa kan oo baxaaya.
Muuse.
Aniga ku dar.
Sami.
Salmaan Boqor ku dar.
Salmaan Boqor.
Cabdixakiin AK.
Shan.
Wallahi bilaa shan ubraana la 10 saac saan ureyn jirna wallahi.
Habeenkii ilaa 10 saac saana.
Saaxiibkeen wallahi horta wixii hadda qalad dhacay aad iyo aad aan uga xunahay.
Fiican.
Waxaan rajeynaya sida ugu dhaqsiyaa badan sida aan kol kor isku ahaynay inaan isku soo noqon, insha Allah, maadaama horta ani horta aan meesha ku jirinba oo hadda aan wax isku sii qabin, laakiin waan ka tirsan, laakiin meeshii way igu gubinaysaa, meesha dad kale ay gubinaysaa camal ay gubinaysaa.
Si fiican.
Muso maaha qalada kaa dhacay. Wallahi ana xitaa qaladkaas markaan videogaas wallahi aad aga xumaa wallahi. Muso aan soo joogno maalinta videos duways ma ogaan, laakiin videogaas markaan arko on daawdo aad iyo aad aan naxay. Waa arrin aan horta waa ku fududaataan dhihi karaa, laakiin qof biniaadamka maqaldan waa Ilaahay Allah.
Mukhadamo waa Ilaahay.
Waa Ilaahay.
Saabeenahay.
Sax, maxaa kale arrintaas?
Horta saaxiibkii ani Cabdixakiin AK waa heshiine.
Sax.
Insha Allah waa daawan.
Wallahi haddaan way rabnay hadda marka because xaalado jir awgood nagu imaaway, laakiin videoga in nagala soo muuqdo wuu jeclay, aad waan u jeclaanay.
Waan jeclay.
Asagana xitaa wuu rabay, laakiin xaalad jir awgood aniguna soo wakiishay. Muxuu dhahay? Saaxib, waa kaa mahad, waa kaa reel galaysanahay arrintan siday ku dhamaatay. Maxaan rabaa u dhahay fariinta inay gaarsiidid dadka i daawanayaan.
Si fiican.
Marka maxaa la asxaabta?
Cabdixakiin akina waa salaama, asxaabta kugu xiran waa salaama, dhammaan Soomaali weynta daawanaysa channelkan ku xiran Saami Official. Waxaan idin sheegaa ani saaxiibkayga waxa ina soo dhexgala shaydaan. Makhaldamo waa Ilaahay, bini aadana khalada iga dhacay. Saaxiibkaygana waa heshiinay, insha Allah. Wuu rabay inuu clipkan ayada uu inagala soo muuqdo, laakiin arrimo jiro awgeed way u suurtageli weysay.
Nagala qayb qaata.
Insha Allah habeen dambe xafladeeda
Xalfadiisa waa ku arki doonaa soo faraxsan.
AK.
AK waa isku Ilaan jira, insha Allah.
ogaanaya arkaysan, insha Allah. Hadduu Ilaahay nafta beenta nuu daayo. Insha Allah waxaan kaloo rajeynaynaa AK ilaa dheer ayaga Arrinta aan galno.
inay heshiisana true call. Insha Allah, ilaah jira.
Dad badanaa waxaa arkaya commentiyada soo qoraya prank miya, views baa isku raadinaysiin.
Tabtaas had lagu dhahan lagu dhahay.
Soo ma?
Ah, tabtaas lagu dhahay wallahi.
No way, prank haddii uu ahaa lahaa waa maqli lahaydeen.
Ma horta waxaa horta prank galma baraa.
Ma.
Dad saaxiib waxa ku kala go'an waxa maahane wax prank baa la dhihi karaa, timaha arooska anoo kale prank baa la dhihi karaa, wax yar iska yar.
Horta niyo saaxiibo Saamiyo dabi dumar eshida ma dambe maxaa waay?
Wallahi madam, wallahi wax ka xun Ilaahay ma ogis malaa wallahi. Marka luuqa liisoo geli saaxiibayaasha maasaan ka dhahay, maasaan samaysiin. Anaga waan ku tala jirnaa wallahi inaan heshiisiino wallahi, oo sida aan hore ahayn, maadaama Landheeru naga dheeri maaha, Landheeru naga dheeriya saaxiibkeen maaha, ma dhihi karna.
Cesho karnaa.
Waa cesho karnaa, waa la hadli karnaa, waa intaasoo wacno waa. Marka hadda waa ku tala jirnaa saa ku heshiisin lahayn dadkaas, sida maanta Muso iyo Cabdixakiin AK aan u heshiisin, maadaama uu garabkeena fadhin, laakiin qalbiga ay heshiiyeen oonad ku arki doontiin adinkan habeen dambe, insha Allah, xalfadda ku arki doontiin.
Insha Allah.
Sidaa isaga tana, insha Allah, Lander iyo AK u heshiisin doonaa. True call aan ka heshiisan Ilahay doona, maadaama uu nala joogo AK oo uu nala joogo Lander.
Si fiican. Laana maadaama nala joogo Koola soo gelinayna.
Nala joogo. Koola soo gelinayna.
WhatsAppka ka wicina oo idinkuna AK oo fadhiyo, Saami fadhiyo, Salmaan Boqor oo fadhiyo, Fooxiso fadhiso.
AK oo isagan fadhiya. Oo fadhiyo, insha oo Fadhiso.
Insha Allah ana xitaa haddii markaas aan sii joogo.
Ha, haddii aad sii joogtid.
Koley
Ad horta wax ku haraa iska yara inay waxaan umalaynaya wax ku haraa ay maanta tahay.
Beri beri.
Ha.
Beriyaa jooga, sax?
Beri bis uu jooga, ha.
Zabdiga waa jooga, Axadda caga laabana.
Hadduu Ilaah yiraahdo.
Hadduu Ilaah yiraahdo, maalinta saadhiidaasaa baxaa, insha Allah. Guys, xagga markii aan tagana channelkayga igala socon doontii.
Insha Allah, wax kasta from meeshaan iyo meesha u socto, from here uu ka tagay ilaa meesha uu ku joogo.
Furaha Ingiriisha baratay, from here up to wadanka u socdo.
Ah, lama sheegayo.
Lama sheega.
Lama sheegayo, laakiin insha Allah waa ka arki doontaa, vlogga ka arki doontaa, Ilaah doona, insha Allah.
Vlog ma duwanaa mobilkii qof caadi wax ma
Maya, maxaa ku sheegaa? Waxaa ku xasuustaa ma garanay?
Waa wallahi.
Waxaa ku xasuustaa ma garanay? Dadkan ku daawanay videogan daawanayaan habeen
Mobilkii tusaa, wallahi billah.
Muso, dadkan ku daawanayaan maxaa laga yaaba dad nagu xiran oo Nairobi joogan ay jiraan.
Sax.
Oo habeen dambe xalfadaada inay kasoo qayb galaan laga yaabaa.
Sax.
Dadkaas maxaa ka codsan lahayd beri ay
Walaalayaalow, gift mobile ii keena.
Follow ku dhex duwan.
Ha.
Follow ku duwan.
iPhone 11 Pro baa laga keenay.
Waxaa lagu keenay.
Gabar walaashii aad u salaamayo.
Inaan salaamayna.
Magaceeda inaan sheego yani Salmaan masawacde gifta idin keenaa, waxa codsatiin, wax alaal waa idin keenaynaa. Qofka markuu saas ku dhow ku dili kos waxba ma codsan karaysid.
Sax.
Waa rabinaa wax codsada, laakiin ma codsan karin.
Jawaabta ayadaan ku celina, maxaa dhahda? Wax alla waxaa nala jeclaa.
Waxaa nala jeclaatay.
Keenaan dhahna.
Walaal macnaheeda ay daawanaysid mobile ii keen. Intaasna kaftan waa Guys.
Kaftan.
Waxa waaye waxaan aad u salaamaa dhammaan Soomaali weynta channelka ay ku xiran meel kasta dunida ay ka joogaan, inta aan jecel waalidkeyga, familkeyga, asxaabteyda.
meel kastoo adduunka jooga.
Laandheerow tag tage.
Waa soo Soo socdaa, waa ware sax, laakiin aad
socdaa. Ani markaan baxo oo wadankaa rabo aan tago, Salmaan Boqora soo harayno iyo
Arrintaa dagaagata.
Waa sheegaa, waa sheegaa. Ani Salmaan Boqor meesha u socdiyaa sheega, weligaa xitaa taaho adigaa kaa qaleyna Salmaan.
Boqol shabta adiga qale.
Adigaa kaa qaleyna no, xariif baa tahay no.
Miyan kula doo mogta. Iga qalaan Salmaan
Salmaan Boqor waa la surwaalkiisa wataa mogta, maanta loo imaana surwaalkii isii weynaa.
Kaaya lagu duwe.
Ha, xaggaas qolkaas kaas ugu jiraa no.
Sax.
Saaxiibkii Salmaan Boqor marka ani Afrika.
Laandheer anagu cidlay. Muuse waa nagu daray, wallahi billahi.
Gal rabaaye. Salmaan Boqor wuxuu dhahan xaga dheera u socdaa. Salmaan Boqor dadka baraada markay hore u soconaa gadaal u soconaa.
Asagoo si labana tahay.
War Salmaan Boqor.
Laakiin halash hadaa arrin ka maqlayno.
Hay.
Salmaan Boqor u soo Waa maxaa ka jira?
Waa usoo dacwoona. Salmaan Boqor waa usoo dacwoona no. Salmaan Boqor.
Salmaan naag ma laba naatis isku qaadaysan.
Soo qaada ku sheega.
Hay.
Salmaan inta dhan uu ka dhamaadano.
Hay.
Wejigiis gogo duq waa bidaan uu leeyahay.
Aabba isku eegna dhirta.
Sawiraa ka qaadaa, sawirkaa isoo diraa dhaa, isoo dir safaaradda geynaa no. Ninka aabee waa kii ku wareegsanyahay dhaa. Asi aabeheen waa isku egyihiin. Salmaan Boqor saaxiib waa kusoo dacwoonaa, Kenya waa ku wareertay.
Waa ka wareertay.
Dhafaraa ku dilay.
Gaari waxay Inta iska joogta.
Waa baabaade. Anaa saaxiibkiis jooga xaga dhir cadar la khad ku bilaawanaysa.
Kuma laabanaysa.
Halkaas ku geynaa.
Insha Allah.
Adeera kaa daba geynaa Ilaahay karaayo.
Insha Allah.
Ilaahay
Asxaabi, maxaa iga tegaynaa? Walaalkeen haddaa wax aqabto inaa soo cafis.
Ha ha ha.
Taasaa muhiim ah. Qofka bini'aadam Haa, qofka bini'aadam maxaa la magaran habeen, maxaa la saddex habeen isku xigta hadda uurka adoo qabta la seexdid.
Kanicina dhaaf kaamira maxaa hormare.
Haddii waxaa la dhihi karay wixii diintaa sheegta ogtahay.
Waa hilmaam wallahi.
Maya, waa anaa Ya.
Mara xadiiskaas kasaay. Mara xadiiskaas aan kasaay wallahi.
Soo ma fahmin?
Waa hilmaam.
Marka walaalkii haddaa uurka xogaasin, haddaa habeen iska waabsaysan ama aqalka gashay ama aqalkaa gali, waa qof bini'aadam, adna qof bini'aadam tahay, iska soo cafi. Waxa ugu duceysaa Ilaahay safarkiisa inuu u fududeeyo meesha uu tagana.
Walaala leeyahay caloosha.
Hooy aab Ilaahay aga dhiga insha Allah. Waan salaameynaa.
Si fiican video haddii ay ka shilaag dhaka comment ka soo bixi u share garaa asxaabta labada channelkana sabis.
Dhac.